أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Casharadeena waxaynu ku bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijka la yidhaahdo Khaadim Alxarameyn Ashariifeyn Lisunna Annabawiya. Waxaynu kaga hadli doonaa casharo dhowr ah, haddii Allahu yidhaahdo. Casharkan waa kii koobaad. Waxaanu ku sharxi doonaa, haddii Ilaahay idmo, sidaad ula soo degi lahayd oo aad mowqicii rasmiga ah aad ugala soo degi lahayd iyo sidii aad kombyuutarka ugu install garayn lahayd. Waan idin siin doonaa, haddii Ilaahay idmo, waxa la yidhaahdo linkiga oo akhyaarta nooga taxan YouTube-kana xagga hoose wasfiga, sanduuqul wasfi, ayaynu soo dhigi doonaa linkiga. Isla akhyaarta nooga taxan programka la yidhaahdo magaciisa, programka la yidhahdo Telegramkana, isla sanduuq halka la yidhaahdo maqtaca videoga hoostiisa ayaan usoo dhigi doonaa, haddii Ilahay idmo. Haddaba waxaa la yidhaahda linkigaas ayaad kusoo dhufan doontaan, insha Allah. Linkiga markaad kusoo dhufataanna wuxuu idin geyn doonaa meesha la yidhaahdo, halkan ayuu idin keeni doonaa. Halkan programyo dhowra ayaa ku jira. Programyada dhowrka waxaad ka dooran doontaa barnaamijka la yidhahdo barnaamij Jaamic Khaadim Alxarameyn Ashariifeyn ayaad ku dhufan doontaa, insha Allah. Markaad program wuxuu ku geynayaa safxadan ayuu ku geynayaa. Boggan markuu ku geeyana qoraalkan waad akhrin karaysaa, videogana waad daawan karaysaa, sida loo soo dejinaya ayuu ka hadlayaa. Laakiin xagga hoose ayaad waxaad ka heli doontaa litaxmiil idqad hina. Halkaa markaa ku dhufato ayuu soo dejinta bilaabaya, haddii Alloo yidhaahdo, oo muddo yara kooban ka bacdiba wuxuu soo bilaabi doonaa inuu soo dejiyo. Okay, waa kana, soo dejinta ayuu bilaabaya, laakiin anigu horey ayaanu soo dejiyey, marka waan iska joojinaya. Adigu markuu kuu soo dego, soo dejinta kuu dhammeeyo, ayaad waxaad tegi doontaa, haddii Alla kuu ron yahay, meeshii uu kugu jiray programku. Haddabana programka waan la soo degay, waa kan. Asaga ayaad waxaad ka saari doontaa waxaa la yidhaahda WinRAR-ka, oo istikhraaj ayaa dhihi doontaa, haddii Alla idmo. Markii aad ka saartana sidaan ayuu kuu soo baxaya. Sidaas ayaa markaa double click baad ku dhufanaysaa. Haddaba markaas uu kuu soo degay, uu kuu joogaa, waxaad u baahan tahay inaad install garayso. Daba double click ayaa ku dhufanaysaa, saana kuu soo baxaysa. Haddana Jaamic Khaadim Alxarameyn Ashariifeyn ayaad kusii dhufanaysaa mar labaad. Macluumaadkan faraha badan ayaa kuu soo baxay. Waxaad ka raadinaysaa macluumaadkan setup. Setupka ayaad double click ku dhufan doontaa, haddii Alla idmo. Yes ayaad dhihi doontaa ama nacam. Markaana wuxuu bilaabayaa soo diyaar garaynta halkii uu kusoo dejin lahaa barnaamijka. Waxaa xusid mudan marka hore inaad sii diyaarsato meel aad ku shubto oo kugu dego oo magacaad ula sii baxdo. File ayaad samaysan doontaa marka hore. Marka mar dhow ayuu ku weydiinaya waxay ku xifdinaysaa. Markaad taali tiraahda, khaanadan ayuu kuu soo saaraya. Khaanadana waa meesha aad ku xifdin lahayd ayuu ku weydiinaya. Halkan ayaad ku dhufanaysaa, isticraad ay ku qoran tahay. Halkan ayuu kuu soo saaraya. Meesha ayaa waxaad ka dooranaysaa inaad markaaga horeta samaysato ayaa fiican, file inaad samaysato ama malaf uu ku qoran yahay Khaadim Alxarameyn Ashariifeyn, ama ku yaala desktopka ama ku yaalo waxa la yidhaahdo dhiida dhexdeeda. Almuhim inaad marka horeeta faylkaas soo samaysato waay. Aniga hadda waan samaystay, Khaadim Alxarameyn Ashariifeyn ayaan ula baxay. Halkaas ayaan markaa ku xifdisan doonaa, haddii Alla idmo. Macluumaadka iisoo saaray oo dhan wuxuu igu xarayn doonaa Khaadim Alxarameyn Ashariifeyn oo desktopka yaalla ayuu dhigi doonaa. Marka waxaan leeyahay taali, haddana taali ayaan odhanayaa. Halkaa ayuu wuxuu ka bilaabayaa inuu programkii copy gareeyo oo malafkii aan samaystay dhexdiisa iyo daadiyo macluumaadyadii oo dhan. Haddaba markuu macluumaadkan dhammeeyo ayaynu isku soo laabanayn, haddii Alla idmo. Marka ayaana qorshayaalkii kaleeto iyo siyaabaha loo bahalka la yidhaahdo patchka loogu xirayo, loogu shubayo oo ayaanu gudagelaynaa, haddii Ilaahay idmo. Marka intaa marku dhamaynaya ayaynu sugaynaa. Waayo programkii hore uu gabagabeeyey, haddana wuxuu wadaa programkii intii labaad ayuu dhammaystiraya, haddii Allahu yidhaahdo. Waxyar ayaynu sugaynaa, insha Allah. Okay, wuxuu ku leeyahay restart mawdira oo icaada tashqiil miyaa u baahan tahay? Haddaba waxaanu leenahay hadhowta ayaynu u baahan doonaa, insha Allah. Halkaas ayaynu intihaa baan dhahaynaa. Shaqadii wuu dhameeyey. Halkan waxaa inoo dhiman shaqadii patchka, oo patchkani waa sidii uu shaqeyn lahaa dhamaystirkeeda. Patchkan haddii aan ka saaro waxaa la yidhaahdo WinRAR-ka, waan is idhaahdo ku shub, waxaa iga cancel garaynaya ama iga jaraya waxaa la yidhaahdo ximaayada ama bahalka la yidhaahdo antiviruska ayaa iga cancel garaynaya. Marka si aan haddii Ilaahay ku aysan taas u dhicin, lianna wuxuu moodayaa.
Waxa la yidhaahdo virus ayuu moodaya, virusna maaha, laakiin virus buu moodaya. Marka wuu cancel garaynaya. Haddaba waan tusaya sida uu cancel garaynaya. Mar labaad ayaynu soo samayn doonaa arrintaasi. Hadda waxaynu ka saaraynaa marka horeeto WinRAR-ka ayaynu ka saaraynaa oo caadi ayaynu ka dhigaynaa. Waayahay, WinRAR-kii uu ka baxay, waa kan. Haddaba double click ayaynu ku dhufanaynaa. Patchka waa kan. Haddaan is iraahda hadda ku shub, waxaa dafaya oo gebigiisaba jaraya oo meeshaba ka saaraya antiviruska. Haddaba aan fiirino. Okay, virus buu mooday. Okay, haddaba si aan arrintaa u xallino, waxaan sameynaynaa, marka hore waxaan iska xirayaa internetka ayaan iska xirayaa. Okay, internetka markaan iska xiro, waxaan sameynayaa oo aan furayaa waxaa la yidhaahdo setting. Setting markaan furana, waxaan dooran doonaa alkhusuusiya walamaan, waa security. Dabadeedna waxaan dooranayaa mukaafaxata security Windows. Dabadeedna waxaan dooranaynaa ximaayata min alfayruusaat walximaaya. Haddana waxaan dooranaynaa idaarat alicdaadaat. Halka ayaan xiraynaa, kanna waan xiraynaa. Labadaa xabo markaan xirno ayaa waxaan ku laabanaynaa patchkii. Mar labaad ayaan dib u soo saaraya, laakiin horeeta waxaa iga cunay viruskii. Hadda ayaan copy dhahayaa. Halkan ayaan dhigi doonaa. Okay, waa kana wuu soo dhacay. Marka ayaan fadxi furaya. Patch ayaan dhihi doonaa. Okay, sidaas ayaan uga baxaya. Waxaan imaanayaa Khaadim Alxarameyn. Waa kaa, sidaas ayuu ku shaqeeyey. Haddaba si nadiif ayuu markaan ku shaqeynaya. Okay, waxaan sameynayaa marka waxaan soo furayaa meelihii aan xiray oo ximaayaadkii aan xiray ayaan dib u fasaxaya, leanno shaqadaan rabnay waan qabsanay. Markaan marka uma baahna inuu sii xirnaa, waayo internetkana haddaa u baahan tahay waad furanaysaa oo sidaadi ayuu kugu shaqeynaya. Wax walba hadda caadi ayay kugu shaqeynayaan. Programkan halkaan kugu jira, Khaadim Alxarameynkiina waa kan, si caadi ayuuna kugu shaqeynaya. Waayo, casharkeenana intaas ayaanu ku sharxaynaa, ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa anigoo Saciid Axmed Faarax oo idin leh mar labaad ayaynu kulmi doonaa haddii Alla idmo. Casharadana waaynu sii sharxi doonaa oo sidii programka loo adeegsan lahaa ayaan casharo kooban kasoo sharxaynaa haddii Alla idmo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.